Khawaariijtu wixii maantay ku dhacay taariikhda xataa waa ka sheekaynayaan. Dagaal dhowr iyo toban jaha ah ayaa hadda ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo loogu magac daray Shabaab iyaysan isku gurmanin. Waa u soo laabanayaa, laakiin waxaan ku hormarayaa qoraal loogu magac daray shirqoolka ciidamada xoogga dalka oo uu qoray nin caan caan dhalay ah, mas-uul sare ama xil sare soo qabtay, mas-uul sare soo naqday, qoraalladiisuna xagga dadka dhexdiisa iyo baraha bulshadaba ay saamayn mug iyo miisaan le ku leeyihiin. Magaciisa waa idinla wadaagi doonaa. Laba shakhsi oo uu mas-uuliyad sare ku tilmaamay, dadka Soomaaliyeedna laga yaqaano, ayuu wuxuu ku sheegay inay ciidanka xoogga dalka burburiyeen, burburinta ay burburiyeenna ay shirqool ku burburiyeen, shirqoolkaas oo dano Shabaab iyo dano dal Carbeed isugu jiray. Qoraalkan idinla wadaagayaa marka ugu horraysa wuxuu leeyahay shirqoolka ciidamada xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka 3dii sano ee ugu dambaysay waxay gacan u galeen shirqool oo dal Carbeed soo maleegay, ayna fuliye ka yihiin laba qof oo si toos ah xilal uga soo qabtay xafiisyo awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeyaha, waxayna adeegsadeen habab arxandarro ah. Qoraalka oo weli sii socda wuxuu leeyahay taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadaas qof weligood mid la mid ah ma soo marin. Qoraalka oo weli sii socday wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexayso nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaas mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu ugu adeegayay shisheeyaha iyo Shabaab oo isku ajanda ah, balse kala hadaf ah. Labadaa nin marka yaa waaye? Labadaa nin yaa waaye? Waa kula wadaagayaa labada nin reerka ay yihiin si la yaqaano. Qoraalku waa noo sii dhiman yahay, waa kuu sii faahfaahinayaa labada nin. Waxaan u laabanayaa dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo maantay si fiican la isugu faramurxay. Inta aana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen aad follow-da ku soo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay saddex goobood oo kala nuuc ah ayaa dagaal ka socda. Dagaal weliba si arxandarro ah loogu durduriyey khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Saakay alasaydii hore xilligii salaada subax waxaa weerar lagu qaaday oo rukub la yidhi deegaanka Geelgub oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo khawaariijta jab aysan ka soo waaqsan, taariikhdana ay ka sheekeeyaan lagu saaray. Sidoo kaleetood goor barqadhaxaadkii ah deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday dagaal ciidanka xoogga dalka Kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo macawisleyda beesha Xawaadle ay ku dhammaystireen haraadigii shalay ka soo haray khawaarijtii arxanka darayd ee shalay lagula galay deegaanka Aboorey dagaalka. Hase ahaatee, goor dambe oo duuradii ah ayaa waxaa soo baxay inay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab qorshaynayaan inay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe weerar ku soo qaadaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku sugan degmada Aadan Yabaal isla markiiba waa dhaqaaqeen. Waxay uga hor tageen deegaan u dhexeeya Aadan Yabaal iyo Alkowsar oo la yidhaahdo Geelharuur, halkaas oo ayagoo iska waramoog ah oo dhanka Aadan Yabaal usii qulqulaya waddada geesaha inta loo galay laysku ceshtay, dukum daakumna looga dhigay. Wixii ay wateen ayaa laga qaatay, ayagiina hal la dilay iyo hal la qabtay iyo hal carar ayay noqdeen. Alla ilaha, dagaalkii ka dhacay waan ku diirsaday. Wax badan baa waxaan lahaa, war weerarka ha la qaado, Shabaab yaan la sugin, haddaad sugto waa kuu imanayaahe, weerarka ha la qaado. Waana la qaaday, waana lagu guulaystay weliba, waayo dagaal waa gacanta hore sidiisa dhanba. Qodobkaa marka halka ayaan uga tegaya. Waxaan u laabanayaa shirqoolkii ciidanka xoogga dalka. Qoraalka waxaa qoray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa kuu soo bilaabayaa qoraalka. Wuxuu leeyahay: shirqoolka ciidamada xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka 3dii sano ee u dambaysay waxay u gacan galeen shirqool uu dal Carabeed soo maleegay, micnaha dalalka Carabta dal ka mid ah, ayna fuliye ka noqdeen laba qof oo si toos ah xilal uga soo qabtay xafiisyo awood u siinaya inay hirgeliyaan qorshaha shisheeye, waxayna adeegsadeen habab arxandarro ah, arxanka ka baxsan. Taariikhda ciidanka xoogga dalka intii ay jireen, dhibaatada ay u geysteen ciidanka qaranka labadan qof weligood mid lamid ah sooma marin. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin inay helaan sharaxaad qeexaysa nooca shirqool ee loo dhigay ciidanka xoogga dalka. Labadaas mid ka mid ah wuxuuba ahaa laba kaarle oo hal qorshe ayuu ugu adeegayay shisheeyaha iyo Shabaab oo isku ajanda ah balse kala hadaf ah. Waa halkaan marka meesha labada nin lagu qeexayo. Wuxuu leeyahay midkood shisheeyuhu waxay ku guulaysteen inay xilka wasaaradda u dhiibaan xilligii madaxweynihii hore, waxayse ku fashilmeen fulinta shirqoolkoodii. Taliska ciidanka xoogga dalka ee wakhtigaas ayaana ahaa kuwa foojigan. Nasiib darro, hadalkayga si fiican u dhegayso, nasiib darro, isla wasaaraddii ayaa lagu soo celiyey si uu u fuliyo qorshihii. Midka kale xilka ugu sarreeya xoogga dalka ayuu qabtay oo madaxweynaha hadda jooga ayaa u dhiibay. Markaan maskixi ahaan aan u fikiro, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uusan magac sheegin, nin wasaaradda gaashaandhigga wasiir ka soo naqday ee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaaradda gaashaandhigga ku celiyey, hal nimaa ka jira inuu hebel yidhaah uunbaa ka dhinnayd. Nin madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo taliska ciidanka xoogga dalka u dhiibay, taliyaha ciidanka xoogga dalka nin oo u dhiibay, hal nimaa ka jira. Sababtoo waxa ay tahay, taliyihii ciidanka xoogga dalkaa dib loogu celishay, xilka u sarreeya ciidanka xoogga dalkaa dib loogu celishay ma dhihin.
Halka oo wasiirka yidhi dibaa loogu celshay, nimaan hortiin loo dhiibin ayuu ula jeedaa. Halkii ninna madaxweynuhu la joogaa, labadoodibana midna Xamsow la joogaa, midna madaxweynuhu la joogaa, haddii hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir la raaco. Haddaba anuu hebel ma dhihin, laakiin waxa meeshaa ku qarsoonaan idiin sheegay. Su-aashu waxay tahay marka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shirqool ma loo dhigay Fahadsa? Haddii uu xog taa hayo, maadaama uu agaasimo hore ahay, intuu meesha joogay muxuu u sheegi waayey oo ninkaa ummadda Soomaaliyeed uga qaba waayey? Waa su'aal kaleetood oo halkaa taalla. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.